Mar kale ismaqle oragnaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Wararka telefishinka Universal ayaan idinkaga soo tabinaya magaalada Muqdisho. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid ciyaaryahankii kubadda koleyga ee xalay ku geeriyooday wadanka Isotaga Imaaraadka Carabta ee Cumar Cabduqaadir Barajab. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsiyo tiiraayo leh u diray qoyska, ehelada, bahda ciyaaraha iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistee xidigii kubadda koleyga marxuum Cumar Cabduqaadir Barajab oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuum Cumar Cabduqaadir Barajab ahaa xidig qaran oo dalkiisa u soo hoyay guulo dhanka ciyaaraha kubadda koleyga, isaga oo door weyn ka soo qaatay horumarinta ciyaaraha dalka, wuxuuna soo saaray ciyaartooy waxtar u leh xulka kubadda koleyga ee heer qaran. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yiri: "Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan Allaha u naxariisto marxuum Cumar Cabduqaadir Barajab. Wuxuu ahaa xidig qaran oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed u soo saftay xiliyo kala duwan, isaga oo ka mid ahaa xidigaha qaranka guulaha u keenay." Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Alle ugu bariyey marxuumka inuu hooygiisii ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyska, qaraabada iyo shacabka Soomaaliyeed oo ka baxay ciyaaryahankaasi caanka ahaa ee Cumar Barajab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa galabta xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka tirsan beesha caalamka oo ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira khilaafaadka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilada beesha caalamka oo ay markaa ka wada hadleen arrinta la xiriirta dhammaystirka arrimaha doorashooyinka, khilaafaadka ka jira si waafaqsan heshiiska 17-kii Sebtembar 2020 iyo soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo, sida lagu shaaciyey qoraal xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxay. Ra-iisul wasaaraha ayaa shir guddoominayay kulankaasi oo xubnaha beesha caalamka ay kaga wada hadleen arrinta la xiriirta khilaafaadka doorashooyinka. Warar intaasi dhaafsiisanna lama baahin. Soomaalida ku nool magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika ayaa maanta banaanbax ka hordhigay maxkamad ku taala halka, waxayna dalbadeen cadaalad iyo in aan la sii daynin 9 nin oo ku eedeysan dembiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa dadka Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku nool ay ka galeen. Waryaha inooga soo warama magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika, Cabdikariin Mursal Faarax Karakaja, ayaa warkaa inoo soo diray.
Boqolaal Soomaali ah ayaa dhooban iridda maxkamad ka mid ah kuwa ku yaala magaalada Cape Town, halkaas oo maanta lasoo taagay 9 nin oo ku eedeysan burcadnimo iyo afduub ay u geysteen shaqsi Soomaali ah oo u xirnaa in ka badan 48 saacadood. Raggan ku eedeysan afduubka ayaa gacanta lagu soo dhigay iyagoo ku sugan goobta ay ku haysteen Macalin Cabdulaahi Xasan Maxamuud oo ay ka afduubteen xaafadda Bellville oo ah meesha ay degan yihiin Soomaalida ugu badan ee dalka Koonfur Afrika. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi isugu soo baxay oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in maxkamadda ay ka dalbanayaan cadaalad iyo in marnaba aan la sii daynin eedeysanayaasha.
Waxaan joognaa maxkamadda ku taalo Bellville. Waxaan u joognaa macalinkeyna ee la afduubtay Khamiistii ee lasoo deeyey maanta maxkamadiisi tahay. Halahan Soomaaliya aad u jeedaan ee culummo leh ee mashaa'ikh leh, Soomaalida dhan aysan soo kala helin, waxay u joogaan maanta meeshaan macalinka maxkamadda inuu cadaaladiisa helo, oo maxkamadaasu aan sugow haynaa in macalinka xawhay nimankaasu la xukumo ee xabsiga loo taxaabiyo, maadaama wax badan oo Soomaaliyana ay hore u afduubteen oo dhib badan aan ku qabno.
Waxaa meeshan iyadaa ku xidhan ilaa intana loo xaqiijiyey 9 nin oo ka dambeeyey Sheekh Macalin Cabdulaahi muxuu afduubkiisii iyo argagaxyo kale oo ka horreeyey oo fara badan oo aan tuhmayno inay magaranaysaa muxuu ahaayey ayagu ku lug lahaayeen.
Marka waxaan u taagannahay meeshan oo waxaanoo boor aan u muujinaynaa iyo taageeradan in dowladda, gaar ahaan cadaaladdu, aynan soo daynin maxaabiistaas u xidhan barnaamijka isaga ah oo aanna lagu soo daynin. Waxaa caado ka ah South Africa in qofka bail wax la yidhahda lagu soo daayo oo bannaanka markiiba uu yimaado. Marka warqadaha iyagan oo qoran saa arkaysaan waxay ka turjumayaan inaanan raalli ka ahayn in nimanka dembiilayaasha ahi ay xorriyadda dib u helaan, in cadaaladda helaan oo ay xabsiga galaan oo waxay mudan yihiin la mariyo ayaan dowladda ka codsanaynaa. Farriintaasaan diraynaa, si officialna waan u diray, iclaamka waddankana waan la wadaagnay, kaayaga gaarkaana saasaan ula wadaagaynaa.
Waxaan u taagannahay inaan helno cadaalad waafaqsan dhibka ay u geysteen macallinkaasi intii ka horreysay oo bulshada Soomaalida ka mid ah. Waxaa ka jira, si walaalkii iga horreeya u sheegay, South Africa qofku inuu bannaanka iska yimaado dhib walba uu geysto. Waxaanu ku celcelinaynaa cod dheer iyo mid gaabanba mataqaana aan ku leenahay, waxaan rabnaa inaan nimankaasi aanala ku soo dayn. Dhibkooda ayaa nagu batay, waana dhib joogtahoo nala ku haya habeen iyo maalin.
Macalin Cabdulaahi Xasan Maxamuud oo ka mid ahaa dadka cadaaladda dalbanaya oo isugu soo baxay maxkamadda horteeda ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey qaabka loo afduubtay iyo sida ay ku suura gashay inuu xorriyaddiisa dib u helo.
Maalinta Khamiistii anigoo maaragtay xaafadeedii ka soo baxay una socdo meel cashar aan ku bixinayay oo madrasa ayaa anoo waddada iska maraayo ayaa waxaan dareemay in la ihaayo. Waxaan u fahmay markaas qof Soomaali ah ay la cayaaraysa aan u fahmay. Markaan soo jeestay fiiriyana baskolada la igu qabtay. Baskolad markii lagu qabtay haddana waxaan usii fahmay in macnaha ay rabaan dad wixii taleefanada iyo waxyaa lacagta dadka baara jireen iyana u fahmay. Waa dagaalamay. Markaan dagaalamay waa laamiga xaggiisa isla aadnay. Gaarigii aan ku tagay meesha u yiilay oo tuugada ay laheday. Gaariga markaan ku tagay albaabka wuu furay, midaa kasoo booda way qabtay, kiina gadaal iga soo tuuray. Gaariga sidaasaa laygu ritay. Mara meesha ugu diyaarsaneed ayaa madaxa laygugu xiray, hoosna waa laiga celiyay, dhulkaa laygu riixay, baskooladana waa laygu qabtay. Kulligood baskoolada igu qabteen, madax waa layga garaacay, wax yar oo afka waa laygu riixay. Waa hadli maagay. Markaan hadli maag isku dayi maagana waa laygu aamusiyey hadalkii. Taleefonka laga qaaday, taraagan miyaa ku xirna la yidhi, maya ayaan ku dhahay. Sida ayaa laygu qaaday, kadibna Ilaahay aan isu dhiibay. Kulley aniga meesha markaan tegey Khamiis iyo Jimca sabtiyaan joogay, Ilaahay aan maaragtay ku xireeyay, Ilaahay amaan maaragtay iska baryayay. Anigoo iska fadhiya oon kulley ciidan kusoo daateen meeshii, meesha dhan xero ciidamay noqotay. Waa la istaajiyey, waxaa la yidhi waa marka aan indhaha furana waxaan arkaba idin raggii oo gacanta lagu haayo, anigana leeleeya istaag.
In muddo ahba cabsi xooggan ayaa ka jirtay xaafadda Bellville ee hoos timaada magaalada Cape Town iyo deegaano kale, kadib markii uu isdabajoog noqday afduubka lagu bartilmaameedsanayo ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoona ragga hubaysan ee afduubka geysanaya ay dalbanayaan lacago madax furasho ah oo aad u fara badan. Cabdikariin Mursal Karkaja, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray shaqaalaha ka shaqeynaya kaarar bixinta gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warka inoo soo diray.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u kala diray shaqaalihii agabkii ka howlgeli lahaa 348 goobood oo ku yaala gobolka Maroodi Jeex, kaasay maalinta beriya ka bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta ee doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee qoondaysan inay Somaliland ka dhacaan 31-ka bisha May ee sanadkan. Waxaana kaadh qaadashada goobahaasi socon doontaa muddo 3 cisho ah. Wixii ka dambeeya muddadaasina waxaa lagu soo koobi doonaa gooba ha laga qaadanayo kaadhka codbixinta koobo cayiman. Waxa iyaguna sidoo kale ay ka bilaabmi doontaa kaadh qaybinta maalinta berri toola ah gobolada Awdal iyo Togdheer, kuwaasi oo iyagana maanta la kala diray shaqaalihii qaybin lahaa kaadhka codbixinta. Waxaana hore looga soo qaybiyey kaadhka codbixinta gobolada Sool, Sanaag iyo Saaxil. Saddexda gobol ay beri ka bilaabmi doonto kaadh qaybinta ayaa lagu soo gabagabayn doontaa kaadh qaybinta doorashooyinka Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Sanid Mukhtaar. Dadka degan magaalada Markacadey ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa khatar u geliya naftooda si ay u gaaraan magaalada Muqdisho ama ay dib ugu laabtaan deegaanada gobolkaasi.
Waxaana ay isticmaalaan dooman macmal ah oo ka dul shaqeeya xeebaha Muqdisho iyo Marka. Khatarta arrintaasi ay naftooda kala kulmi karaan iyo warbixinta arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul oo halkaa howlo shaqo u tegay.
Halkan waa xeebta Jasiira oo qiyaastan 20 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Marka laga soo tago in xeebtan ay ka shaqeeyaan doomo kalluumaysi, waxa ay sidoo kale tahay busteejo laga raro doomo aada magaalada Marko ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose. Halkan ayayna ka bilaaban doontaa sheekada Marko.
Waa bilowga doonta koowaad oo saakay u baxaysa magaalada Marka oo fogaan dhan 100 kiiloomitir Muqdisho kaga beegan galbeedka. Waa safar khatartiisa leh, dadka adeegsada ayaana u muuqda kuwa halis gelinaya naftooda. Doomaha oo dalka lagu farsameeyey, islamarkaana aan u diyaarsanayn socdaalka fog, iyo dadka oo aan adeegsan jaakadaha qofka ka saacida badbaadada haddii ay doontu qalibmato, ayaa halis ay adeegsadaan dadka ku nool Marka ka yeelaysa safarkan. Waxaana khatarahaasi oo ay dadku u bareerayaan buddhig u ah Al-Shabaab oo ku sugan waddada xiriirisa labada magaalo iyo garoonka diyaaradaha Marka oo aan weli laga bilaabin duulimaadyadii rayidka. Dalmar Aadan waxa uu ka mid yahay dadka ku nool dhulxeebeedka Marka, inkastoo ay jiraan dad kale oo adeegsada jidka isku xidha Muqdisho iyo Marka. Waxa uu isticmaalaa doomaha ka shaqeeya xeebta. Waxa uu sharaxayaa sababta uu safarka dhulka ah kaga doorbiday khatarta badda.
Meel alla meesha aan rabo doontii aan ka wada tago, si kaloo hadda aan ka badbaado aan doon aan ka tagi karna ma lahan, waayo sababtoo ah waxaa ka tegi karaa yani doontan waa wax kale aan iska kalsoonahay oo ku aamini kara nafsadeyna ma lahan, sababtoo ah Shabaab waddadii joogto, gaariya loo raaci karin, waddada looga socon karin. Mar waliba mar ma ahan, saddex ma ahan, 10 jeer ka badanaa doontan saan u maraa, meel kale aan maraayana ma lahan.
Doomahan safraya waxa ay marayaan xeebaha deegaanada u dhexeeya Marka iyo Muqdisho, halkaas oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Wadayaasha doomaha ayaana si feejigan deegaanadaasi ku soo mara, sida uu sharaxayo Cabdi Aweys Xaaji oo ah wadaha doontan.
Khatarta badda markay xagay tahay, hadda soonka markuu dhammaada camal bisha lixaad ay khatarteeda zaa'id tahay. Markii aan maray soona waxaa ku xun Jilib, Gandarshe ilaa Dhanaane inta ay ku xun tahay waaye. Intaasna koraa laga soo maraa. Waxay ku xun tahay cabsi ay leedahay. Markii Jilib aa gelaysid kor inaa ka martid. Shabaab ilaan jabashaa lagu fuuli karaa, wax walbaa ku qaban karo, matooraa kaa cilidoobi karo, koraana kasii maraysaa. Markii intaas aa gudubtidoo soona Jasiira aa geshid, markaasaa hoos usii degeye sida shacibka iyo dadkii aa qaadays aa u badbaadaan. Shacibka wax waaye dadka say u kala dhaqan yihiin waaye, laakiinse wax go'an 20 waaye.
In aan soo gaarno Marka waxa ay nagu qaadatay ku dhowaad saacad iyo bar. Inkastoo uu safarka ahaa mid khatar iyo cabsi leh, waxaa marag madoonto ah haddii ay duulimaadyada rayidka laga bilaabi lahaa garoonka Marka ay khatarta iyo cabsida ka yaraan lahayd safarkan. Dad badan ayaana ku soo dhiiran lahaa imaatinka magaalada Marka, maadaama ay ka mid tahay kuwa qadiimiga ah.
Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Universal, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Marko.
Dood cilmiyeed lagaga hadlayay arrimaha isbeddelka cimilada deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayga kale Maxamed Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Kulan dood cilmiyeed ah oo looga hadlayay arrimaha isbeddelka cimilada deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doodani waxaa soo qabanqaabiyey Machadka Soomaaliyeed ee Nabadda Deegaanka iyo Agaasinka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha. Waxaana ka soo qayb galay wasiirro, xildhibaano, bahda suxufiyiinta, jaamacado iyo aqoon-yahano khubro ku ah arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ugu horreyn kulanka waxaa daahfuray oo ka hadlay xoghayaha joogtada ah ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, agaasimaha xalka waara ee qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, iyo agaasimaha isbeddelka cimilada xafiiska Ra'iisul Wasaaraha.
Arrinka marka aan isleeyahay recommendationkan wuxuu yahay, walaalayaal, oo meelaha oo aan tacbaankana haddaan Soomaalina waxaa waa research. Marka still waa laga yaabaa in climate change-geena inuu ku base garaysan yahay research laga sameeyey meel hebel laga sameeyey. Annaka marka dad scientistyaal inaan soo saarno, dad oo observational research soo saarno, qalabka aan helno, Aan waxayn anaga aan samaysano, waxaan isleeyahay muhiimay noo tahay.
Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay in qorshaha qaranka waxaa laga sameeyaa wax la dhaho action plans. Qorshayaashaasi wasaarad kasto iyo waxay samaysataa action plankeeda. Agaasinka sidoo kaleeto waxaa laga doonaya action plankiisa inuu la yimaado. Action planadaas marka waxaa looga baahan yahay in la helo in macnaha mainstreaming ama la geliyo meel walbo macnaha arrimaha climate change-ka. For example, haddii wasaaradda biyaha oo kaleeto ay sameysanayso qorshaheeda, in climate change-ka uu meesha ka muuqdo.
Dadkan Yurub aaday oo sii yaacaya wax kale maahan, yacni climate change-gaasi xun u saameysay. Shaqa la'aanta magaalada maxaa keenay? Dadkii baa soo batay. Dadkan xaggee ku noolaan jireen? Dee baadiyay ku noolaan jireen, xoolihii baa ka soo dhaway, magaaladii baa shaqadii baa yaraatay. Dee ninkii shaquu rabaa, gabadha shaqay rabtaa, dee meelay shaqa ka raadsadaan bay helayaan. Xaggee aadayaan? Yurub bay aadayaan. Waxaan marka wax isku wada xiran weeye. Solutionka waxa weeyaan capacity-ga dowladda in la dhiso. Haddaadan capacity lahayn, waxba ma qabsan kadhib.
Doodani ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay ahmiyadda dhaqangelinta siyaasadda isbeddelka cimilada iyo siyaasadda deegaanka qaran ee Agaasinka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada diyaariyey, kuwaasi oo ay Golaha Wasiirada horay u ansixiyeen 2020-ka. Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay Xildhibaan Sakariya Xaaji Cabdi, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha.
Marka wuxuu waa yaraanayaan, populationku waa badanayaa, cimiladu waa wasakhoobeysaa. Yacni maalan geedaha daaqa oo pastureska ah waxaa aad bay u yaraadeen, waxaa ku dhacay nabaad guur, waayo overgrazing baa xooluhu ku sameeyaan. Markaasaa waxaa batay geedaha sunta ah oo la yidhaha invaderska. Waddankeenna hadda 75% waxaa lagu xisaabin jiray waddan daaq inuu yahay, maanta ma jirto.
Culammadii ha loo sheego, maxaa la yidhahdaa, ha loo sheego dhalinyarada, iskoolaadka jaamacadaha laga dhigo laftirkeedii, macnaha maxaa la yidhahdaa, cimilada sida isu bedelaysay iyo dhibaatooyinka ay leedahay markay isbedesho. Iyo waxaa ila qaba marka in maxaa la yidhahdaa arrimahaasna iyadoo lasku wado siyaasadihii aan laga maarmaanka ahaynna arrimaha deegaanka iyo waxyaalihii quseeyey in macnaha la socodsiiyeen laftirkeeda dowladda ay awood badan ay siin doonto, aana ku taageeri doonaa.
Marine transport effect weyn ayuu wuxuu ku leeyahay climate change. Boatska iyo shipska, dekedaha iyo hadday noqon lahayd maraakiibta, maxaa ka dhaco? Living organismska badda ku jiro markay daryeel helaan ayaa anakana mararka qaar daryeel helaynaa, because nolosha ecosystemka way isku xirantahay, way isku xirantahay. See u wajahaynaa? Infrastructure lama diyaarsannahay? Aqoonteedii ogaalkeedii ma leenahay? Hal abuur ma u samayn karnaa?
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Shirkii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Cali Duruus Bershiya ayaa warkaasi noo soo diray.
Shirweynaha saddexaad ee shirka golaha dhexe ee xisbiga Waddani ayaa si rasmiya uga furmay hoteelka Ambasator ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay 294 xubnood oo ka kala socday gobollada dalka, kuwaasoo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Waddani iyo hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, mas'uuliyiin ka socday xisbiga Kulmiye iyo Wicid iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Halkaasi waxaa ka hadlay hoggaanka xisbiga Waddani iyo martidii kale ee madasha ka qayb galay.
Waxay aqoontayadu ahayd wixaanu ka garanay, wixii aanu gacanta ku haynay, siday nala noqotay baa loo gudbiyey oo la isula gartay. Waxaan leeyahay xubnaha hadhay maaha haddaan laydiin dooran ina musharaxiin noqotaan in laydinka maarmay, macnaheedu maaha haddii aan laydiin garan inaad tihiin xubno ka liita kuwa loo gartay ee la doortay, laakiinse waana qadarka Ilaahay, waana aqoontii iyo aragtidii markaa intii joogtay ay waxa weeye u soo xuleen oo u garteen.
Mujaahidila meeraysaa golaha dhexe fadhiya berigii Madheeraanu ka soo baxnay. Halkudhigii labaad ee lahaa waxay ahayd: "U dhaqaajin mayne fulaha meesha ka adkaysta." Markaa guddoomiyaha iyo musharaxiisa waxaa loogu dhaqaajin mayne fulaha meesha ka adkaysta.
Cadaaladiisii iyo wadajirkiisii iyo waxwada lahaanshihiisii meel xun la geeyey. Aynu ognahay waddan eexda iyo qaraabo wakiilka iyo wax kastaaba ay caadi noqdeen, waddan ay caadi noqotay in dadka la iska xidho oo sidii la doono laga yeelo. Taasaynu u diraynaa inay halkii saxda ahayd ku soo celiyaan. Marka Iyagana waa u ducaynaynaa, guulna waa u rajaynaynaa, shaqo adag inay noo taallana waan ogaanaynaa.
Codsanaynaa anigoo shaksi ahaan kursigii intaa hadda loo ordayo ugu sameeyey u tartamaya iyo inta kale ay kuraasta doonaysana inaad nagu taageertaan hawshaa iyada ah ee aynu xisbiga ku matalayno, si aad magaca xisbiga ku ugu qaadaan, annagana aad nooga hirgelisaan himiladaa aanu dooranay marka koowaad.
Waxaa jirta beri dhaweyto waxaanu seexnay code of conduct saddex xisbiya. Ta ugu weyna ku jirtaa waxaa iyana hantida dowladda lagu ololayn oo nin musharaxa aan loogu ololayn hantida dowladda. Iminkaba warar baa ka soo baxaya Laascaanood in riigagii biyaha iyo taakuladii biyaha loo geeyey la leeyahay musharax baa idiin keenay. Taasina waa khalad, heshiiskaasina way baalmarsan tahay, waananu gaarsiinaynaa komishanka.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Maanta waxaad ka dherigsan tihiin xaaladda guud ee dalku halkay marayso. Nasiib darro, waxaa inoo wada muuqda nidaamkii dowladnimo, wadatashtigii, waxwadalaanshihii, kalsoonidii lagu qabay hay'adaha dowladda oo daciifay. Caburinta xukuumadda ee saxaafadda madaxa bannaan, xadhigga aan loo miidaan dayn loona marin dariiq sharci ah ee muwaadiniinta Somaliland. Khudbadayda maanta waxaan ku soo gunaanadayaa oo aan maanta xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani ee shirka ka soo qayb galay hortooda ka caddaynaya inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Hoggaanka golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa ugu horreyn cod gacantaagaha geliyey in loo codeeyo musharaxnimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo u taagan doorashada madaxweyne ee soo socota.
Hadda fadhiya waxaa ogolaaday 312, waxaa diiday hal, codka aamusay ma jirto. Sidaas ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku noqday murashaxa madaxweynaha 2022-ka ee xisbiga Wadani. Waxaa diiday shan, waxaana ka aamustay hal. Guddoomiyuhuna mu coday. Sidaas darteed 306 ayaa ogolaaday, sidaasaana ku yahay madaxweyne ku-xigeenka musharax.
Waxaa sidoo kale xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani ay cod gacantaaga ku meelmariyeen in 7 bilood gudahood lagu qabto shirweynaha xisbiga Wadani. Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Hay-adda Alraxma Foundation ayaa walaac ka muujisay xaaladda abaarta ee ka jirta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Maxamed Ciise Koona ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Abaarta iyo biyo yarida ka jirta deegaanada hoostaga gobolka Gedo ayaa sii kordhaysa. Dadka ku nool Gedo ayaa wajahaya xaalad bini'aadanimo, waxaana qoysas badan oo ku nool gobolkaasi ay noqdeen kuwo ka barakaca abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirta halkaasi. Hay'adda Al-Raxma Foundation oo ka wada gobolka Gedo gargaar biyo dhaamina ayaa walaac ka muujisay xaaladda daran ee Gedo ka jirta, iyagoo sheegay in 2 maalin aysan samayn wax biyo dhaamina kadib markii ay ka go'een lacagihii biyaha ay ku dhaaminayeen.
Anoo ku hadlaya magaca mu'asasada Alraxma oo biyodhaaminta ka waday gobolka Gedo daraf ilaa daraf, waxa weeyaan ilaa 12 meelood baan biyaha ka dhaaminaynay, oo 11 gudaha gobolka Gedo ay tahay, meelna ay tahay meel ka baxsan oo ah 50 oo ah dhanka Kenya. Waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey abaarta biyo la'aanta. Awooddii iyo jaaliyadihii waxay soo diri kareenna waa dhammaadeen. Maanta wax biyo ah lama dhaaminin oo Arraxmo ah iyo shalay labadaba. Wixii oo wakiilada Arraxmo ay hayeen oo ay sii hayeen oo ay dhadhaamiyeen maahe, wixii la rabay in loo diro shaqadii socotay waa istaagtay, waxayna la istaagtay qarash la'aan, culayskana meeshii ugu darneyd buu marayaa.
Tirada matoorada jaban laga bilaabo Yaaqle
Yaaqle motoor baa ka jaban, waa ogtihiin, xawaasheedana waad haysaan. Waxa u shaqeynaya male totally. Wixii hadday laba bam ahayd iyo hadday motoor ahaydba waa fadhiisteen. Shaqada hadda injineerka uu u baxayna wey. Dhamase motoorna waa ka ciladaysan yahay, bamna waa ka ciladaysan, hal motoora u shaqeynaya oo biyo yar, waana meesha keliya hadda lagu cabahayo waay. Dhaaba totally waa motoorkiina waa fadhiyaa, bamkiina waa ka fadhiyaa, waa saddex. Likoley sidoo kale bamkana waa ka fadhiyaa, motoorna waa ka fadhiyaa, waa afar. Ceel Waaq sidoo kale motoor baa ka fadhiyo magaalada townka, bamna waa ka hadlaysay iyo furayaasha kuwaadarayaasha dabka macnaha laga hagaajinayo, waa shan. Cawsqurun motoorna male, ceelkii waa taagan yahay laakiin ma lahan motoorna male, baraagna male. Maxaa la dhihi jiray, Buusaar ceelal gacmeed bay leeyihiin. Waxay iga codsadeen in loo sameeyo laba haamood oo biyaha la saaro ceelashooda, biyo weyn oo diinmooyin bamkan yarkoo 2.5 ka loo saaro, haamahaas ay ku cabaan dadku si ay biyuhu waaskooyin ay xoolaha ugu waraabsadaan. Ayagu wax motoora male, laakiin waxay codsadeen ceelashaas in loo saaro biyahaas.
Dhaqanka iyo ugaaska ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa dhankooda soo jeediyey in qof kastaa mas'uuliyad ka saaran tahay inay caawiyaan si dadka biyo yaridu haysato loo badbaadiyo.
Gargaarkii hore ee dowladdu dirtay markaan fiiriyey xisaabta, 200 oo booyadood ayay ku soo ururtay. Marka Araxma oo keliya 740 booyadood ay dirtay, dowladduna 200 bay kusoo ururtay waxay dhiibtay. Marka waxaad garan kartaa halkaas 10% iyo xoogaa weeye. Iska daa dadka kaleeto oo sida kale isu xilqaamay oo meelaha kale wax ka diray oo aan ognahay oo badan weliba.
Intaas haddaan halkaa oga baxo, waxaan leeyahay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed oo ummaddaani mas'uul ka ah, runtii lama dhihi karo waxaa maanta dhacay oo meeshaasi ka dhacay oo abaarta ah wax ku aadan baa maanta la gaarsiiyey, ma dhihi karno, sababtoo ah inta ay la ekaayeen waa wax la wada ogsoon yahay oo idaacadaha laga sheegay weeye. Maantana Yaaqle oo matoorka ugu weyn ah oo hadda fadhiyo oo matoorkii uu ku go-an yahay, oo markay saasoo kaleeta ay tahay inay dowlad u gurmato oo qalab yacni maaragta ay soo saara in la geeyo ay ahayd, haddii la yidhaahda maanta dad baa ku dhintay ama ku le'eday, arrintaas ayada wax la beensanhayo ma aha.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daah furay xarunta dabdemiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaasi inoo haya.
Xarunta degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir ayaa maanta laga hirgeliyey keydka biyaha ee loo adeegsanayo daminta dabka ka kaca goobaha ganacsiga iyo guryaha ee ku yaala degmadaasi. Sidoo kale suuqa weyn ee degmadaasi Wadajir ayaa la dhigay tuubooyin keed ah oo ka qayb qaadan doona daminta dabka ka kaca suuqaasi nawaaxigiisa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xadhigga ka jaray xaruntaasi gurmadka degdega ee dabdamiska. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Abuukar Maxamed Cismaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Somafer iyo guddoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali.
Inaan maxaa la dhahaa isheeg maanta daah fureen oo aan soo gabagabeynay wejigii koowaad ee ahayd gelinta qalabyadan fire hydrant-ka ee suuqa weyn ee degmada Wadajir. Ka shirkad ahaan waxaan rabnaa maxaa la dhahaa isheeg inaan cid walba iyo sidoo kaleenta maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan ganacsatadeennaba aan u cadeyno in maxaa la dhahaa isheeg waxay u taagan tahay shirkadda ay tahay sidii looga haqabtiri lahaa ama loo buuxin lahaa gaabkan ama maxaa la dhahaa isheeg caqabadan mar walba soo laalaabatay ahayd xalalka in dabka mar walba dhaco ama sanad walba dhaco ee maxaa la dhahaa isheeg khasaaraha faraha badan sababo sidii xal loogu heli lahaa.
Annagana waxaan maanta kadib u diyaar garownay in maaragtay aysan biyo la'aan dhicin, iyadoo maaragtay tijaabinna ay dhacday oo maaragtay aan xaqiiqsanay in habeen ka mid ah suuqa qayb ka mid ah ay gubatay, ay debdemisyadii markay imaadeen ay u naqalahayeen meeshay ka yimaadeen, aan aragnay in maashan ay ka qaateen maaragtay aan ku badbaadinanay dhammaan ganacsiyo badan oo gubalahay aan ku badbaadinay. Waana maaragtay arrin aad u maaragtay muhiimadeeda leh. Waxaana naqanaa rajaynayaa degmadii ugu horreysay ee laga hirgeliyey barnaamijkan, waana ku faraxsanaa runtii, waana soo dhaweeyeynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wadajira uga hadlay agaasimaha waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir Cabdiqani Maxamed Dhaloole iyo agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Muuse Axmed.
Arrintan ma ahan arrin maanta ku eg Waxaa noo qorshaysan in dhammaan baraha muhiimka dhan aan wada gaarno iyo degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan qaybihiisa kala duwan iyo suuqyada waaweyn in laga hirgeliyo haamankaas. Arrintaasna waxay ka dhalatay runtii caqabado jira oo runtii magaalada mar walba oo dab ka dhaco dabdamisku wuxuu aad ugu baahdaa meel walba ka qaato. Horena uma jirin mar walba. Marka taasi waxay qasab ahayd inuu dabdamisku u laabto xaruntii heeganka uu ka ahaa oo halkaas ceelkaas uu biyo u doonto, iyadoo markaas waqti badanna qaadan maaragtay qaadan jirtay, khasaarahana maaragtay sii badan jirtay.
In ay maanta Muqdisho gaarto caasimadda, in qalabkii dabdamiska oo kii weynaay iyo kii yaraayba ay fududaadaan. Degmada Wadajirna waxay bilaaw u ahayd iyo nasiib wanaag inay astayso suuqa aad arki doontaan insha Allahu tacaala in la bedelay iyo qalabkii biyaha loogu talagalo lagu rakibay. Taasu marka waxay abuuree in taqadum ay ku socoto iyo horumar caasimadda.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar, isagoo digniin u diray mar kale ganacsatada iyo sidoo kale dadka guryahaba inay dhigtaan qalabka dabdamiska si looga hortago faafida dabka.
Maanta ciidanka ilaalada deegaanka Xamar waxay diyaar u yihiin, iyagoo fulinaya awaamiirta madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir, inay ka howl bilaabaan magaalada Muqdisho ee goobaha ganacsiga ku yaala, si ay u hubiyaan goobaha ganacsiga ee qaatay awaamiirtaasi ee qalabkaasi keensaday, kuwa aanan qaadaninna ay u geeyaan foomam laga buuxinayo. Dukaan walba ama goob walba oo ganacsi oo foomkaasi laga buuxiya wuxuu haystaa muddo 10 maalmood ah.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Burco, guddiga doorashada Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ka kala diray shaqaalaha iyo gaadiidka ka shaqeynaya goobaha ay ka bilaabanayso kaarar qaadashada kaararka codbixinta gobolka Togdheer ee Somaliland. Wariyaha halkaasi inooga soo warama Cabdiraxmaan Camaar ayaa inoo soo diray warkan. Wararka telefishinka Universal ayaad la soconaysaan, wuxuuna si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Aan dib ugu laabano warka la xiriiray komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ka kala diray shaqaalaha iyo gaadiidka ka shaqeynaya goobaha ay ka bilaabanayso kaarar qaadashada kaararka codbixinta gobolka Togdheer. Warkaasi waan kusoo noqon doonaa. Haddii aanu eegno wararka dhinaca akhbaaraadka dibadda, isbuurasho ka dhacday wadanka Tanzania ee qaaradda Afrika ayaa waxaa ku geeriyooday isbuurashadaasi ilaa 45 qof, tira intaa ko agdhowna dhaawacyo ayaa kasoo garay. Booliiska Tanzania waxa ay xaqiijiyeen in 45 qof ay ku geeriyoodeen, 37 kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen isbuurasho ka dhacday goob baroor diiq loogu sameynayay madaxweynihii hore ee dalkaasi Tanzania ee dhowaan geeriyooday. Booliiska dalkaasi ayaa waxaa cadaadis lagu saaray in ay xaqiijiyaan tirada rasmiga ah ee markaasi waxyeelada ay kasoo gaadhay dadka isbuurtay ee goobta baroordiiqda ah joogay. Dadka dhintay waxaa ka mid ah, sida la sheegay, kumanaan qof oo ka shaqeynayay baroordiiqda loo sameynayay madaxweynaha hore ee wadankaasi Tanzania ee geeriyooday Magufuli. Xubnaha qoyska dadka geeriyooday ayaa waxaa ku jira dumar, iyadoona dad kale weli ay markaasi aysan soo sheegin dadkooda, laakiin waxaa la sheegayaa inay ku jiraan afar caruur ah dadka isbuurashada ku geeriyooday wadanka Tanzania oo tiradooda lagu sheegay 45 qofood. Madaxweynaha wadankaasi oo dhowaan geeriyooday ayaa waxa uu u dhintay xanuun dhinaca wadnaha ah 17-kii bishan Maaraj ee aan ku guda jirno. Wararka telefishinka Universal ayaad la soconaysaan.
Wararka aad caawa soo daawateen haddii aan dib u milicsano, waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay maanta banaanbax ka hordhigeen maxkamad ku taala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika oo lasoo taagay, sida la sheegayo, dad 9 qof ah oo markaasi ku eedeysan dambiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa dadka Soomaaliyeed ay ka galeen. Soomaalida banaanbaxa ka dhigtay magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika ayaana dalbaday cadaalad iyo inaanan marnaba lasii daynin sagaalka nin ee dembiyada kala duwan ku eedeysan ee maxkamadda Cape Town la taagay. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta meelo kala duwan shaqaalahooda u kala diray si halkaasi ay u gaarsiiyaan kaararka codbixinta ee doorashooyinka Somaliland dhowaan ka dhici doona. Dadka ku dhaqan magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay naftooda halis u geliyaan in ay imaadaan magaalada Muqdisho iyo in ay tagaan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo adeegsanaya dooman macman ah oo ay badda ugu gooshayaan. Akhbaaraadka caalamka waxaa ka mid ahaa 45 qof ayaa ku geeriyootay isbuurasho ka dhacday wadanka Tanzania ee qaaradda Afrika. Booliiska dalkaasi ayaana xaqiijiyey in 45 qof ay geeriyoodeen, 37 kalena dhaawacyo ay soo gaareen isbuurashada ka dhacday goob baroordiiq loogu sameynayay madaxweynihii hore ee dalka Tanzania ee dhowaantan geeriyooday, Magufuli. Waxaa ku jira qoysas ilaa iyo lix qof oo dad ah ay halkaa ugu geeriyoodeen, oo ay ku jiraan afar caruur ah iyo laba dumar ah, waxaana booliiska lagu cadaadinayaa in ay xaqiijiyaan tirada rasmiga ah ee isbuurashadaasi ku geeriyootay. Madaxweynihii Magufuli ayaa dhowaan geeriyooday, isagoona 17-kii bishan u geeriyooday xanuun dhinaca wadnaha ah. Maanta baroordiiq mar loo sameynayana dad aada u fara badan ayaa waxyeelo kala duwan ay kasoo gaadhay. Intaa waxaan ku joojinayaa wararka oo caawa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.